Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Saaka iyo Maxaa Cusub, oo hadahan oo kale aad kagala socotaan barteena Dunida Ciyaaraha Tube, oo aroornimo kasta si toosa idinku soo baxaysa. Barnaamijka waxyaabo badan ayaad ku daawan doontaan intaanu ku jirno barnaamijka. Waxaa kamid a waxyaaba aad ku daawan doontaan kulamadii xalaytole laga ciyaaray horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Kulamo xiisa badan ayaa dhacay oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa dharbaaxo ku dhufatay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, islamarkaana ka reebtay koobka UEFA Champions League, halka Messi uu isaguna kooxdiisa ku hogaamiyey in wareega sideedda uu xambaaro. Kulamadaasi oo ah mid xiiso badan ayaan idiinku soo gudbin doonaa. Van Dijk oo habeen qiimo badan uu soo maray, muxuu ka yiri wixii naadigiisu ee Liverpool ay ku sameysay naadiga Bayern Munich? Sidoo kale geesigu waa Mane. Ciyaar xiiso badan ayaa sidoo kale falanqeynteedii wax badan aanu idinkaga haynaa. Taariikhihii laga bartay ayaa sidoo kale ka marnayn oo aan intaan barnaamijka ku jiro idinku soo gudbin doonaa. Liverpool oo dharbaaxo ku dhacday ayaan sidoo kale idinsoo gudbin doonaa, mid kamid a xidigaheeda ugu muhiimsan oo seegi doonaa kulanka lugta koowaad ee wareega sideeda marka la sameeyo isku aadka. Haddaba Barcelona iyaduna xasuuqday kooxda Lyon, 5 gool ayaa runtii ay ahayd ciyaar xiisa badan markii ay kusoo idlaatay 5 iyo gool iyo gool, halka Messi uu isagu ahaa habeen aada iyo aada ugu qiimo badan. Suarez oo isaguna ka hadlay kulankaas ayaa sidoo kale idinku soo gudbin doonaa, goorta isku aadka la sameynayo, halka lagu sameynayo, taariikhda iyo weliba wax badan oo ku saabsan isku aadkaasi iyo weliba kulamada marka la isku aadiyo sida loo ciyaari doono iyo taariikhaha la ciyaari doono ayaa sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa. Natiijooyinkaasi iyo weliba waxyaabihii laga bartay ayaa qeybka oo barnaamijka aad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qeyski ayaa idiin soo saaray. Meel kasta oo aad joogtaanna waxaan idin leenahay daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Barnaamijku waa Maxaa Cusub, Dunida Ciyaaraha Tube aad kala socotaan. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga muda, meel kasta oo aad joogtaan, mar kale soo laabasho wanaagsan. Barnaamijku waa Maxaa Cusub. Qodobka ugu horeeya barnaamijka aad kaga boganaysaan ayaa waxau yahay naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa u gudubtay wareega sideeda kadib markii iyadu dhulka ay ku jiiday naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich, markaasoo ay ugu martisay wadankaasi Jarmalka, waa dhulka reer Bayer, naadiga Bavariyaanka garoonkeeda ee Allianz Stadium, kaasoo isagoo ciyaar xiiso badan halkaas xalaytole ka dhacday. Ciyaar xiiso badan oo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Bayer ay si weyn u daawanayeen ayaa halkaasi ka dhacday, iyadoo ciyaartu ay ahayd mid aada u xiiso badnayd. Qeybtii hore ciyaarta ayaa waxaa lagu kala tagay gool iyo gool. Goolka ugu horeeya ayaa waxaa la yimid naadiga kubadda cagta ee Liverpool markii Sadio Mane isagu kubad uu helay uu ka dhex baxay qaar kamid a difaacyada, islamarkaana goolhayaha ugu shubay, walow goolhayuhu uu isagu banaanka soo istaagay. Haddaba ciyaartaas oo ahayd mid aada u xiiso badan ayaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyagu goolkaasi iska soo gudeen daqiiqadihii ugu horeeyay ee 10kii daqiiqa kadib goolkii iyagu laga dhaliyay waa daqiiqadii 39aad, markii gool isagu kubad Gnabry uu soo dhigay Joel Matip uu isagu iska dhaliyey, sidaasina uu isagu rikoor gaara ninkan loogu diiwaangeliyey. 1-1 ayaa lagu kala nastay qeybtii hore, iyadoo qeybtii dambe 69 daqiiq markay ahayd Van Dijk uu isagu halyeeyga ciyaarta ah islamarkaana wax kastaba dhanka kale u rogay, laba gool iyo gool ayuu ka dhigay Sadio Mane intuusan kusoo khatimin, islamarkaana kubad Salaax uu ka helay islamarkaana si weyn uu usoo sameeyey ayaa saddexdii gool iyo gool uu kaga dhigay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa sidaasi isaga xaadirisay wareega xiga, iyadoona kooxda kubadda cagta Bayer si rasmi uga reebtay. Waxaanay noqonaysaa markii ugu horeysay tan iyo 2005 in koox Jarmala aysan joogin wareega sideedda, iyadoo taasi ka dhigan kooxa badan oo wadanka Ingiriiska ka socda in iyagu ay gaareen wareega xiga, islamarkaana ay doonayaan in koobkan mid kastaba ay ku guuleysato. Haddaba Van Dijk oo isagu geesiga kulanka ahaa ayaa wuxuu ka hadlay wax badan oo ku saabsan. Wuxuu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay inay u gudbaan wareega dahabiga ee sideedda, ciyaar xiiso badan taasoo kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyagu ay ku kulmeen garoonkeeduna ay ugu martiyeen.
Naadiga kubadda cagta Reds ayaa 3 gool iyo gool kaga adkaatay lugta labaad ee garoonka Allianz Arena. Ciyaar xiisa badnayd, ninka reer Holland ayaa goolka labaad dhaliyey si wiilasha Jurgen Klopp iyo isagu uu isagu ugu firaasho firaash ka kooban islamarkaana ka samaysan ubax si wareega xiga ay u gaaraan. Van Dijk oo isagu BBC Sport la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in kulanku waa mid aada u xiiso badan, balse ay ogaayeen in ciyaartu ay adag tahay, Bayerna ay haystaan xidigo aada iyo aada u muhiimsan islamarkaana aada iyo aada u ciyaara kubadda cagta. Waxa uu sheegay inay ku nasiib badnaayeen in goolka ay ku horumareen walow laga barbareeyay. Haddana wuxuu sheegay inay dadaaleen islamarkaana ay dhinaca kale u gudbeen. Arrintu waxay ahayd mid aada u adag, laakiin waxaanu awood u yeelnay inaan gool labaad dhalino iyo mid saddexaadba si aan u dilno ciyaarta, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Bayer aan uga saarno tartanka. Waanu dadaali doonaa, waanu eegi doonaa sida uu noqdo. Waxaa jira gool lamid ah kan oo kale inaan ka dhaliyo xulka qaranka wadankaasi Jarmalka markii xulkayga aan anigu u safanaya, ayuu yiri. Hadalkiisuna uu kusoo gabagabeeyay isagoo ka hadlaya dareenkiisa farxadeed ee kulanka xiisaha badan ee Bayern Munich iyo weliba Liverpool oo sidaasi Liverpool ugu gudubtay wareega xiga. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ciyaar xiisa badan waxay sidaasi ugu gudubtay wareega xiga, iyadoona sidaas ku noqotay islamarkaana lagu diiwaangeliyay rikooro aad iyo aada u cajiiba. Haddii aanu eegno, Liverpool ayaa guushan ay gaartay waxay ahayd mid aada iyo aada ugu qiimo badnayd, islamarkaana wareega xiga iska xaadirisay. Laba gool Mane iyo weliba Van Dijk ayaa ka caawiyey in wareegaasi ay gaarto. Haddaba waxaa laga bartay rikooro waaweyn oo loo diiwaangeliyey. Joel Matip ayaa noqday xidigii afraad ee Liverpool islamarkaana gool iska dhaliya tartanka UEFA Champions League. Hore waxaa sidaas u sameeyey Milner, Sami Hyypia iyo weliba John Arne Riise oo isagoo u dhashay wadankaasi Norway, horena u matalayay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Van Dijk ayaa sidoo kale wuxuu dhaliyey saddex gool afartii kulan ee ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Liverpool tartamada oo idile ciyaartay. Sidaasina waxa uu ku noqday 55 gool oo isagu 55 kulan oo hore uu isagu uusan ku sameyn ayuu sidan haatan ku sameeyey. Van Dijk ayaa noqday xidigii ugu horeeyay ee gool dhaliya misna mid kala caawiya inta lagu guda jiro kulamada bugbaxa ee koobka UEFA Champions League tan iyo waqtigaasi hore uu sameeyey Greg Bellamy oo isagoo hore usoo xirtay fanaanada Liverpool islamarkaana ku caanbaxay naadiga Blackburn Rovers, isagoo Liverpool u sameeyay sidaasi February 2007. Haddaba Sadio Mane ayaa isagoo ah uu sidaasi isugu qoray rikooro aada u muhiima, islamarkaana xidiga ugu goolasha badan kulamada awayga amaba martida ay noqonayaan oo ay safrayaan Champions League taariikhda, kaasoo noqday islamarkaana uu dhaliyay toddoba gool, isagoo rikoorkaasi isagu u gaar noqonaya. Tan iyo bilowgii xilciyaareedkii hore, James Milner ayaa isagu waxa uu ahaa midka ugu caawinta badan sameeyey, islamarkaana wuxuu sidaasi garoonka caawa uu ka sameeyey orodkii ugu weynaa, isagoo noqday xidigii ugu orodka badnaa ee kulanka saameyn adag ku yeesha. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ciyaar xiiso badan ciyaartay. Van Dijk waanu ka sheekeynay, isaguna waa uu hadlay, ciyaar xiiso badan ayuuna ku tilmaamay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa ka mid noqonaysaa saddex afar kulan oo naadiga kubadda cagta afar koox oo naadi afar koox oo horyaalka wadankaasi Ingiriiska ka soconaya, kuwaasoo koobkan u matali doona wadanka England. Haddaba kooxaha soo baxay haddaanu eegno, naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa xadiiqatul umaraha kaga soo gudubtay naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain markii 3 gool iyo gool uga soo adkaadeen lugta labaad ciyaar xiisa badnayd oo halkaasi ka dhacday, walow lugtii hore 2 gool iyo waxba looga soo adkaaday garoonka Old Trafford. Porto ayaa Roma iyaduna soo dishay, 3 gool iyo gool ayayna ku dubatay, 2 gool iyo gool ayaa horena looga soo adkaaday. Ajax, naadiga xaamilo laqabka koobkan haysta, ayay isku dar goolal ah 3-5 kaga soo adkaadeen waa naadiga Real Madrid ee malaki. Sidaas ayaana sanadkan koobkan ay ku malaki la-aan doontaa oo koob la-aan ayay gurigeeda iska joogi doontaa, iyagoo meelaha sanadkan fiirfiirin doona. Tottenham oo Ingiriiska ka socota ayaa iyaduna 4-0 Borussia Dortmund kaga soo gudubtay. Juventus oo remontada kaga soo laabatay 3-2 naadiga Atletico Madrid oo iyagu xalay toole xasuuq ay ku sameeyeen. Manchester City ayaa 10 gool iyo 2 kaga soo adkaaday oo goolashii ugu badnaa ayay daadiyeen kadib markii xalay toole iyaguna waa habeen hore ay 7 gool ay uga adkaadeen Schalke 04. Barcelonana Olympique Lyon ayay 5 gool iyo gool uga adkaadeen isku dar wadarta goolasha. Liverpool 3-1 ayay kaga adkaadeen maadaama lugtii hore 0-0 dabcan lagu kala baxay. Haddaba Manchester, Tottenham, Manchester City iyo weliba Liverpool ayaa afarta naadiya Ingiriis ayaa noqonaya in muddo kadib iyagoo iska xaadiriyaan islamarkaana wareega xiga xaadir ay ku ahaadaan.
Haddaba kooxda kubadda cagta Liverpool dharbaaxsho culus ayaa soo gaartay kadib markii difaaca dambeedka bidix ninka caanka Andrew Robertson uu isagu qaatay kaarkiisa labaad daqiiqadihii ugu dambeeyay. Sidaas ayuuna ku seegi doonaa lugta koowaad ee koobka UEFA Champions League. Koox kasta ay ku aado ninkan ma ciyaari doono, sidaas ayuuna lugta koowaad ku maqnaan doonaa. Dambeedka bidix oo isagu lagu yaqaano awood weerareed oo aada u xoogan iyo weliba dambeed difaacasho aad iyo aad u fiican ma ciyaari doono, mana heli doonaan nadiga kubadda cagta Liverpool. Ninkan digniinta la siiyay ayaa lugtaasi lugta koowaad seegi doona wareega sideeda tartanka UEFA Champions League. Robertson ayaa isagu ugu muhiimsan safka macalin Jurgen Klopp. Haddaba kooxahaasi maadaama aynu sheegnay inay gudbeen, kulanku waxau ahaa oo kooxda kubadda cagta Bayer iyo weliba kooxda kale ee Liverpool waxa uu ahaa mid aada u xiiso badan. Sidaasna Liverpool ayaa ku gudubtay, halka Barca iyaduna Lyon ay kasoo gudubtay. Haddaba maalnimada Jimcada waxaa la sameyn doonaa isku aadka, waa 15-ka Maarso 2019-ka, waa biri keliya, waa maanta lagu guda jira ayaa naga xigta oo beritoole ayaa la sameyn doonaa, waa 15-ka Maarse. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa sidoo kale iyaduna rajeynaysa in iyadoo kooxa yaryar ay ku aado si lamida Barcelona. Koox kastabana waxay raadinaysaa in meel wanaagsan ay ka gaarto. Haddaba UEFA ayaa iyadu waxay sheegtay in koobka UEFA Champions League uu isagu xilciyaareedkan ka duwanaan doono, islamarkaana uu noqon doono mid iyadu semifinalka aan isku aad kale la sameynin ee kooxda koowaad ee nambarka koowaad haysata ee guuleysata iyadoo ay ku aadi doonto kooxda guuleysata ee nambarka saddexaad haysata. Sidaas ayaana lagu kala saari doonaa wareega semifinalkan la aadi doonaa, iyadoona semifinalka lugta koowaad ee la ciyaari doono markay tahay taariikhda 9-ka Abriil iyo 10-ka Abriil. Lugta labaadna waxaa la ciyaari doonaa 16-ka iyo 17-ka Abriil marka la sameeyo isku aadka ayaan ka hadlayaa. Semifinalka marka la gaarana 30-ka Abriil iyo 1-ga May ayaa la sameyn doonaa. Lugta labaadna 7-da ilaa iyo 8-da May ayaa la ciyaari doonaa. 1-ga Juunna ciyaarta finalkeeda labada koox ee soo baxay ayaa Wanda Metropolitano, caasimada wadanka Spain, garoonka Atletico Madrid ayaa lagu ciyaari doonaa. Sidaas ayayna noqon doonta jadwalka, iyadoona uu yahay mid aada iyo aada u xiiso badan, islamarkaana tartanka sanadkan uu yahay kooxo waaweyn ay iska soo xaadiriyeen. Liverpool haddii intaan aan ugu gudubno, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ciyaar xiiso badan waxay kula kulantay garoonka Camp Nou Stadium naadiga Lyon. Ciyaar xiiso badnayd oo si weyn loo wada sugayay. Pulga, ninka caanka ee Lionel Messi, ayaa iyadoo rigooro uu isagu uu helay, islamarkaana la sheegay Suarez in lagu galay daqiiqadii 18aad, isagu shabaqa ugu shubay, islamarkaana si qurux badan u dabamariyey gool ayaha kooxda Lyon. Philippe Coutinho ayaa kubaddu soo shaqeeyay, islamarkaana Suarez si weyn ugu soo dadaalay, isagu uu dhaliyay, islamarkaana ku taabtay. Sidoo kale 78 daqiiq intaan la gaarin goolka saddexaadna Messi uu imaanay 58 daqiiqo, naadiga kubadda cagta Lyon ayaa soo laabatay oo gool Lucas uu dhaliyay. Sidaasna waxay rajo gelisay safkooda, islamarkaana ciyaarta ayaa qalqal waxay ka sameeyeen garoonka Camp Nou, balse boqorku waa hal, maaha boqorku mid badan, boqoradu maaha mid badan, boqorku waa mid keliya, waa Lionel Andres Messi oo isagu Coutinho lagu naaneyso awowihii ayaa sidaasi kusoo afmeeray daqiiqadii 78aad. Kubad qurux badan uu difaacyada jeejeediye ayuu sidaasi ku dhaliyey. Laba gool ayuuna sidaas dhaliyay, isagoo goolal badan caawiyay. Gerard Pique isagoo ayaa ku lug lahaa goolkaasi, sidaas ayuuna 4 gool iyo gool Pique uga dhigay Cusman intuusan Dembele keedka kasoo kicin, islamarkaana goolka shanaad sidaasi ku dhalin. Coutinho ayaa ciyaarta runtii gool ka dhaliyey, isagoo goolkaasi wax badan ka caawinaya sida uu isagu baahiyaha badan u qabo xidigan, islamarkaana kooxdu ugu dhibaatoonayo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa sidaasi rikooro muhiima Lionel Messi uu isagu ku gaaray, islamarkaana uu isagu isku diiwaangeliyey. Xidiga caanka ee lagu naaneyso ninkan mucjisada ka sameeya, islamarkaana si weyn waxa ay u noqotay kooxda kubadda cagta Blaugrana mid rikoor caawa ka heshay koobkan. Barcelona ayaa Lionel Messi goolka koowaad uu dhaliyey daqiiqadii 18aad. Barcelona ayaa waxay xaqiijisay rikoor aad iyo aad u taariikhi, iyadoo noqotay kooxda ugu badan ee aan wax guuldaraa la kulmin koobka UEFA Champions League. 30 kulan oo garoonkeeda ayay sidaasi ku sameysay, 27 kulan way guuleysatay, saddexna barbara ay gashay. Bayer ayaa sidoo kale hore u ahayd, iyadoona 29 kulan sidaas hore u sameysay 2000 sanadii 2002 iyo 1998 ayay sameysay. Hadda Barcelona ayaa kala wareegtay oo 30 kulan iyadoo aan gurigeeda marna looga adkaanin. Waxay sidaasi ku noqonaysaa in Barcelona koobkii UEFA Champions League in aan marna looga adkaadin gurigeeda 30 kulan Iyadoo ciyaartay. Suarez ayaa isagu wuxuu ka hadlay sida uu u arko kooxda kubadda cagta ee Lyon ee ciyaartii dhacday iyo weliba wax badan oo ku saabsan kulankaasi. Luis Alberto Suarez ayaa ciyaar xiisa badan kooxdiisa ka caawiya, islamarkaana wareega xiga sidaasi u gudubtay 5 gool iyo gool isku dar labada kulan, walow lugtii hore wax gool aan la iska dhalin, balse wixii gool leehayeen kulankan ayay u keydsadeen Barcelona oo sidaas ayayna ugu gudbeen wareega xiga. Suarez oo isagoo Mundo Deportivo la hadlay ayaa wuxuu yidhi: "Waxaanu ogeyn ciyaartu inay adagtahay, islamarkaana goolka saddexaad markaanu dhalina ayaanu helnay deganaasho, sidaas ayaanu ku gudubnay, aad baanu ugu faraxsanahay," ayuu yiri. Rigoorada la ii dhigay islamarkaana Messi waxay ahayd mid difaaca uu isagu igu soo dhawaaday, balse anigu qalad ma gelin mana ugu talagelin, buu yiri, laakiin garsoore ayaa jooga ugu dambeyn go-aanka qaatay. Anigu runtii aad baan ugu faraxsanahay kulankan, muhiimadeeduna waxay tahay in kooxda ay gudubto. Waxaanu wax badan ku dadaali doonaa in aanu gaarno wareega xiga, iyadoo sidoo kale aanu rajeynayno koobkan in aanu labada kulan soo socota ee bugbaxda aanu dadaalno, islamarkaana aanu u gudubno wareega xiga. Ninkan ayaa ku dadaalaya in kooxdiisa meel wanaagsan ula gaarsiiyo, si lamida Lionel Messi oo isaguna doonaya kooxdiisu sanadkan in loogu caleemo saaro UEFA Champions League. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa guul muhiima ka gaartay, islamarkaana waxay sidaasi uga tallaabsatay kooxda kubadda cagta ee Lyon. Haddaba Lionel Messi ayaa isagu Ronaldo u jawaabay, islamarkaana waxa uu siiyey jawaab cajiiba markii isagu 31 jirkan tartankan wuxuu ka dhigay rikoor aad iyo aad u cajiiba xalay tole. Ninkan ayaa isagu laba gool caawiyey, waa laba gool ayuu dhaliyey, mid kalena waa uu caawiyey, sidaas ayuuna ku noqday midka haysta iyo laacibkii ugu horreeyay tartankan sidaa ka sameeya, laba goolna caawiya, laba goolna dhaliya. Sidaas ayuuna ku noqday ninka caanka ee Lionel Messi hal kulan in laba uu dhaliyo, labana uu caawiyo. Lionel ayaa noqonaya laacibkii ugu horreeyay ee 10 gool isagu wax ka badan dhaliya hal tartan UEFA Champions League, isagoo sidoo kale sideed gool uu dhaliyey, saddex kalena caawiya. Sidaas ayuuna rikoor kale isku qoray oo Ronaldo u jawaabay xalatole. Habeen hore haddii Ronaldo ay ahayd, xalay tolena waxay ahayd Messi. Sidaas ayuuna kooxda kubadda cagta ee Barcelona kusoo baxday, wareega xigana iskaga xaadirisay. Kulamo xiise badan ayaa jiri doona oo koobka Europa League ayaa la ciyaari doona. Reer Khamiis ayaa ciyaari doona ciyaar aada u xiisa badan. Kooxda kubadda cagta Gunners ee garoonkeeda Rennes ku martigelin doonta ciyaar xiise badan. Dinamo Kievna waxay martigelin doontaa Chelsea. Valenciana kooxda Krasnodar ayay martigelin doontaa. Salzburg Napoli ay is arki doona. Arsenal iyo Rennes, Benfica iyo weliba Dinamo Zagreb, Inter iyo weliba Frankfurt, Eintracht Frankfurt, Sevilla iyo weliba Slavia Praga iyo weliba Zenit iyo Villarreal. Guud ahaan inta ayaanu ku joojinaa daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijku wuxuu asaaki Maxaa Cusub, anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono sida salaamun min Allahi calaykum.